Haye, maxaa kaa soo horreeyey?
Waxaa iga soo horreeyey wax shaqati.
Meesha sheeg waariya, sheeg niyow, annaga maalmana maqli yaanu nin madaxa kaaga dhufana daaroodayaad.
Waa tahay, guul iyo gobonimo. Maanta ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigeen basaas cusub oo ay soo dirsadeen nimankii huwanta ahaa, kaasi oo waxa weeyaan kormeerayey oo waxa weeyaan ku dulmeereysanayay oo cadeymo ka duubayay fadhiisimaha amba xeryaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin. Kadib markay ciidanka qaranku gacanta ku dhigeen, waxay ka qaadeen wuxuu agabsitay oo ugu wen yahay telefoon, oo weliba aan mid ahayn ee saddex telefoon ahaa, kuwaas oo mid ka mid ah laga helay cadeymo aada iyo aada u fara badan. Qodobkaasi ayaa maanta qumanaheena idigu hayaa oon si ballaaran idiga dabagey doonaa oo idigu faahfaahin doonaa oo idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkan basaaska aad arkaysaan waqti xaadirka waxaa gacanta ku haya ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibaadkii saarnaa ka gudanaya. Waraysi dheer kadib ninkani waxyaalo badan ayuu sheegay, uu afkiisa ka caddeeyey. Waxyaalo badan oo kaloo caddaynana waxaa laga helay telefoonkiisa. Si toosa ayaan idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad bal horta jooga oo muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaadba waxa weeyaan salka dhulka u dhiga oo koob shaah oo kulul usoo shubta. Sidoo kale waxaan idigu hayaa muuqaalkeenan maanta magaalada Ceerigaabo iyo xaaladeedu hadda waa sidee.
Qayb ka mid ah magaalada Ceerigaabo waxaa caawa ka dhacay rabshad kooban oo ay dhigayeen dhalinyaro ka mid ah kuwa magaalada Ceerigaabo.
Waa tahay, magaalada Ceerigaabana waxay ku sugan tahay waqti xaadirkan xaaladeedu xaalad aad iyo aad u degan oo amniga. Nimankii huwanta ahaana ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka baacsaday oo ka saaray shacabkii yaraa masaakiinta la mijir habaabiyey ee la kiciyeyna. Waxa weeyaan waajibaadkii ciidanka qaranka ka saarnaa ayay ka guteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobada ayaan idinku hayaa iyo qodobo kaloo fara badan oo xiise leh, balse marka koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe inoo saar, sidoo kale pagekana booqo oo like follow soo saar. Muuqaalkeena sidaad kuusoo gaadhana waa qaanidi saarana, share-ta iyo like-ta kaga gariiriya, waa hil qarane. Share-ta iyo like-ta waa hil qaran, marnaba ha iloobina, waa wax quraatad kanaalkeenan ugu hiilin kartid. Gobgab dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Waa tahay, haddaad si rasmiya bal ugu soo guda noqdo manaheena iyo qodobadan idigu hayo maanta iyo basaas cusub oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigeen, bal muuqaalkaasi marka koowaad igula nasto oo ila daawada.
Sheeg waariya, sheeg niyow, annaga maalmana maqli yaanu nin madaxa kaaga dhufana daaroodayaad. Wallaahi bilaa maxaa kaa soo horreeyey? Wallahi haddaan marka ku dhuftinaan xitaa midh lay weydiinay. Haye, xeradayda maxaa ku keenay?
Halkaa dhimanka aan soo galay marka waxa ku askarta kale
Way soo direen, way soo direen.
Waa xeradeeda maxaa ku keenay?
Wallahi adiga mid baan ku qoray, way soo direen.
Wallahi xilli ma soo dirin, adeer, wadanka waan wada garanaa, ma dilsa wadanka waan wada garanaa.
Dadkeeday yaad garanaysaa? Sheeg.
Dee kuwana dhaafay wejigooda qaar garanay.
Kuweedii?
Kuwa askarta ay dhaafitay.
Annagu ma askar baan? Wallahi soo wallahi ciidanka soo maa.
Waa tahay, ninka aad halkaa uga wada jeedaan ee basaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku dhigeen, waxay qabteen isagoo ku jira hawshiisii basaasnimo ay usoo dirsadeen nimankii huwanta ahaa. Waxay ka qaadeen dhowr moobil, kaasi oo mid ka mid ah ay ka heleen cadeymo fara badan. Cadeymahaasi oo ah xere kasta ama fadhiisin kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay oo uu soo maro uu duubayey, si hoose u duubayey, isaga oo xogtaasi u gudbinaya nimankii huwantaa si ay u ogaadaan inta ciidan ee ku sugan iyo inta saalad military ee haystaan ee gacanta ugu jirta, si ay ugu xisaabtamaan hadhow toole markay weerar soo qaadayaan. Sidoo kale ninkan cadeymo kaloo fara badan ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afkiisa ka heleen oo uu uga warbixiyey oo uu sheegay oo murmur u dul istaagay. Guul iyo gobonimo. Ciidamadu maanta waxay gudeen waajibaad aada iyo aada u weyn. Waxay mar walba heegan ugu jiraan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa inay difaacaan basaas iyo huwan iyo argagixisay, cid walba oo waxa weeyaan qarankan ugu soo talagashay inay dumisada gacanta ayay ku dhigaysaa.
Falila alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta halkaas waxaa inagu sugan ciidamo aan la loodin karin, ciidamo aan si dhayalaa huwan iyo argagixisa sirtooda aanay ku heli karin. Maalmihii ugu dambeysay ninkan intuu deegaamadaasi ku sugnaa, ciidamada qaranku ilgaara ayay ku hayeen ninkani iyo waxa weeyaan hawsha uu wado iyo siduu u socdo iyo wax kastaba taana taana ayay ula socdeen, tallaabo tallaabo, ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay uu noqday mid ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigaan isagoo hawshaasi faraha kula jira. Ninkaasi haddabana waxyaalo badan ayuu ka warramay, balse marka ugu horeysa aan haddana bal idiin sii daayo isagoo warramaya oo warbixino fara badan dul istaagaya.
Sheeg. Haye. Maxaa kaa soo horreeyey? Sheeg waariya. Sheeg niyow. Annaga waa la maqli. Yaanu nin madaxa kaaga dhufana daaroodayaad. Wallaahi billah, maxaa kaa soo horreeyey? Wallahi haddaan marka ku dhuftiinaan xitaa midh lay weydiinay. Maxaa ku keenay? Ciidankeed soo dhaaftay, sheeg.
Kuwaastaa soo dhaafan garanaya anugu. Kuwaas ka garanaysaa oo markuu arkay dad galbeedkan halkan xeebkan dhinaca ka xiga anugu.
Kaa digta hadda hadal.
Lafacis waxaan ka xiga lafacis dar sibaar lafacis sibaar sheegay.
Daaroodana waad.
In yarsaa ka xiga.
Hooyadaa waayo?
Hooyada waa Hawiye.
Waa Hawiye. Hawiye. Hawiye.
Hawiye jidda la yidhaha Abgash.
Abgal.
Ah.
Lagu garanaya. Waanu garanay. Hadday taasi caddaan weydo oo wallahi waan kugu janno tegayaaba. Waan kugu janno tegaya haddii kugu caddaan weydo.
Waa tahay, ninkani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warbixinaha ay afkiisa ka heleen, ay ka dhageysteen iyo caddeymihii ay kasoo faqeen calooshiisa iyo maskaxdiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay in basaasiin fara badan nimankii wantaha ay soo dirsadeen oo 15 kor u dhaafaya, qaarna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u qabteen, qaarna ilaa iyo hadda ay ku raad joogaan. Sidoo kale ninkani wuxuu ka warbixiyey in loo soo diray in fadhiisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga meel kastay ku leeyihiinba ay duubaan oo xogaha caynkaasi ay soo gudbiyaan oo u gudbiyaan nimankii huwantahaa. Maanta nimankii dhan walba waxa weeyaan waxay ka bilaabeen tabaabasho iyo waxa weeyaan in ay sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jabin lahaayeen ay waxa weeyaan u kuurgalaan. Waxaana ka mid ah kow in lagu soo diro basaasin si loo ogaado ama looga war helo meel kasta oo waxa weeyaan ciidankaagu maanta ku sugan yahay. Taasi waxay ka mid tahay taatika ka mid ah qaybaha dagaalka ee ugu culculus, sababtoo haddii lagaa war helo halka aad waxa weeyaan degan tahay, inta aad saanad military haysatid, ciidankaagu intuu leegyahay, waxaad noqonaysaa nin lagu soo xisaabtamo. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taa way ka hortageen, si culus ayay uga hortageen. Isla maantaba waa kuwa gacanta ku haya basaasintii ay soo dirsadeen, qaar fara badan oo ka mid oo kani waxa weeyaan uu ugu dambeeyey, qaar kalena ay ku daba jiraan.
Hadeer gaadhaa lagu saarayaa. Iska fadhi.
Lacag kuu samayn mayso. Shaqayn waaye. Falkii shaqayn waa argacay.
Guuliga gobonimo, inagu basaaskanu qabanno amba waxa weeyaan ninka maxbuus inoo noqda eenu huwanta ka qabanno, saasaynu ula dhaqanaa quruxda badan. Haddana isaga oo waxa weeyaan mididii uu inagu jari lahaa sita baynu inagu malab siinaynu, subag iyo malab ugu bedelnaynu, waxa weeyaan si fiican oo qurux badan aynu ula dhaqanaa. Wadaagsi sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqmayaan. Wax alaalay waxay magaranaysaa muhiim ahaa ee waxa weeyaan loo baahnaa ninkaasi sir uu hayeyna way kala wareegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Moobeelkii uu sitay ee ugu weynaa ee wax duubi karayana waxay ka heleen cadeymo fara badan oo ah xeradii allaaliya xeradii uu soo maro, fadhiisintii allaaliya fadhiisintii ciidanku leeyahay uu soo maro in uu duubo, kadibna uu lambaraan kala duwan oo dhowr ah uu kala diro nimankii huwantaa. Halkaa idhiga haddaba basaaska ee hawshiisa. Haddaba magaaladii Ceerigaabo iyaduna xaalad noocey ku sugan tahay hadda? Xaaladeeda amni waa sidee? Nimankii huwanta ahaaye waxa weeyaan halkaasi doonayay inay shaqaqooyinka iyo waxa weeyaan ka abuuraan magaranaysa arrimaha foosha xunle halkii ku dambeeyeen? Bal taa laftirkayga idiga dabageeya, daawasho wanaagsan.
Qayb ka mid ah magaalada Ceerigaabo waxaa caawa ka dhacay rabshad kooban oo ay dhigayeen dhalinyaro ka mid ah kuwa magaalada Ceerigaabo. Rabshadaasi waxaa ku dhaawacmay hal qof oo dumar ah. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo war qoraala uu hadda uu soo saaray waxa uu ku sheegay in rabshad ay dhigeen kooxo abaabulan, islamarkaasna ay gacmo shisheeye ay ku jiraan, waxaana uu bulshada gobolka ugu baaqay inay isku duubnaadaan. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxa uu sheegay in ay ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag oo kaashanaya ciidamada militariga ee gobolku inay rabshadaasi soo gebagabeeyeen.
Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Hal qof ayaa ku dhaawacmay, wax dhimashii ma jirto. Magaaladiina xaaladeeda amni hadda uu kala degan yahay. Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa saas ku ballaariyey oo iskaashanaya militarigii iyo booliiskiiba. Nimankii huwantahay halkaasi kasoo baqbaq lahaa ee doonayay inay arrimaha waxa weeye amni darrada ay halkaasi ka geystaanna, ciidamadeenu way ku ruqaansadeen, waanay fogeeyeen. Halkii waxa weeyaan ay marka hore ka imaadeen bay sii dhaafiyeen. Welibana nin huwan ah oo maanta waxa weeyaan inuu jabo mooyaane inuu guuleysto ugu soo talageli karaa haba yaraatee ma jirto. Dhan walba waxa weeyaan waanu kaga ruqaansanay, dhan walba waanu kaga awood badinay, dhan walba waxa weeyaan ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibkoogii saarnaa qaranka ka saarnaa ayay gudanayaan. Ninkii tan waxa weeyaan is idhaahdaa shaqaaqa iyo dhibaatooyin iyo hawle ka geysana, sidaa ay gacanta idigu wada dhigayaan mar walba ayay idiin qaqaban doonaan, maxaabiisna aad u noqon doontaan. Xeerka iyo waxa weeyaan ciqaabta ka taala arrimaha aad ku kacaysaanna laydinku qaadi doona haddii Allah awood daleemo. Waatan hadda hal maxaad faa'iideen? Waa kuwa ciidankiibaa magaalada saa u haysta, ciidankii baa magaalada dhan walba iskugu ballaariyey, ciidankii waa laydiga baacsaday. Waxa weeyaan wixii yaraayeed biqbiq ahaayeed iga dhacdhacaad geysateen, waxba kasoo wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Gebigiinuba khasaare ayaad ku sugantihiin. Mar walbana kuwa khasaaraha ku sugnaada oo sidaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baacsadaan oo waxa weeyaan meel walba uga saaraan oo ay u dabar jaraan ubaad ahaanaysaan. Marnaba ha filanina inaad guul gaadhaan. Guul habeenkii xalay tegay bay diga tahay. Ninkii guusha la dhashay ee waxa weeyaan guusha mataankiisa ahayd unbaa guulaysanaya. Ninkiina cid kale ma ahay, waa ninka aad arkaysaan magaalada Ceerigaabo. Durtabadiiba shacabkii waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneed way kaceen, waxay ka howlgaleen oo ciidamada ku garab galeen sidii cid walba oo magaalada shaqaaqa ka wada oo nabadda magaalada waxa weeyaan iyo Somaliland ba carqalad ku ah ay waxa weeyaan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
Maraya martidu ha xishooto, martidu ha xishooto, martidu ha isku fasho, martidu ha xishooto. Kaasa adeer waddanka laga maamulaa. Kaa calankaa eeg, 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 saddex midab leh hooyadaa nacayaa ku yaa ku dhawaaq. Waa kaa calanka dalku, waa kaa calanka dalku. Taag aabbo, aabbo, calanka ii taag, ii taag calanka. Ruux waryaa, ruux waryaa.
Guul iyo gobonnimo. Shacabkii waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneeda dhaladka ahaa waa kuwa arrintaasi ka dhiidhiyey ee ka gadooday ee ka kacay, waxa weeyaan isla markiiba muujiyey qadiyadooda iyo qarannimadooda iyo qaran jacaylkooga. Waxayna aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo in ugu mahadnaqo ay tahay in ay markiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa u garab galeen oo meel walba huwa ku sugnayd iyo meel walba ku sugnaa kuwii waday foodada iyo waxa weeyaan amni darrada ay farta ku fiiqeen, ay u tilmaameen si ciidamadu ay gacan buuxda ugu soo dhigaan. Ceerigaabo waxa weeyaan waxbay idiga suurageli maayaan. Laascaanood intiyareeda idiga suura gashayna intaasi ku eegto way isku soo dhammaatay. Gebagebo huwanay, halkaad geli lahaydeen baa hadda loo baahan yahay. Haddaba halkaad geli lahaydeen ayaa hadda loo baahan yahay. Waydun aragtaano, isku day walba idun samaysan wuu idiga dhicisoobay. Wax allaale waxba yaraatay idiin fulay ma jirto, wax allaale wax idiin fulay ma jirto. Dhankaasaad u kacday oo haddana halkaasaad u orday oo haddana halkaasaad ka birqilaysan oo haddana halkaasaad xaar yaro sakaara dhigteen oo haddana halkaasaad soo dirsateen waxa weeyaan dhowr iyo toban bahalkii basaasiina gebigoogiiba gacanta lagu wada dhigay. Intii kale ee harsanayd afartii midha soo hadhnaa ilaa hadda waa la baabacsanaya, beri ilaa haddaba gacanta lagu soo dhigaya. Hawshiina waxay noqotay kaka halbacaad lagu lisay. Waxaana waxaa dhigay ragga ah ee idinleh laga raali noqdo meelahan ay ku sugan yihiin maatida iyo wax ku meeraysanine. Jiidda hore halka waa nafwaagu yaallo ee ragga lagu talagalay inay isku arkaan, halkaas iskugu keena. Ragga idinle ayaa waxaasoo dhan dhigay. Waxaan idin leeyahay, hadday wax iska celinaysaan, hadday waxa weeyaan ay doonaysaan inay guul gaadhaan, nin raga oo libaaxa libin ay ka gaadhaan, waxaad timaadaan goobaha nafwaaga kasoo xaadira. Halkaasi ayaa laydiga baahan yahay. Waxba xabadda ha ka meeraysanina, idinkii xabad waad suurantihiin, kolay barida idinkaga dhacdana ilaan meel kale caan kuma tihiin idinkaga dhacdeen. Waa tahay waradda war muuqaalka sheergareeya, sheertee laagtu waa dhankiina, waa hiil qaran iga fogey baan idin leeyahay. Huwani arka xisaabkooga ugu rida. Haddaba si kasta ahaataba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, waxaad iga tagay sidaasyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.